100 qoys oo ah dadkii saameynta uu ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ayaa maanta deeq lacageed loo qeybiyey. Deeqdan ayaa ka timid muxsiniin ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo ugu talagalay in ay ku caawiyaan dadkii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Waxaana loo soo wakiishay deeqdan inuu bixiyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ka mid ah duubabka gobolka Hiiraan, waxaana qof walbaaba la siiyey lacag gaaraysa $40. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo loo soo wakiishay deeqdan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay ka timid deeqdan iyo tir ahaan dadkii ka faa'iidaystay.
Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, deeq ay soo dhiibeen dad muxsiniin ah oo la gaarsiiyey dadkii mudnay ee ay rabeen in la gaarsiiyo. Arrinkaas ayaan rabay inaan ugu mahad celiyo, aana ugu duceeyo haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Lacag 4000 ah ayaa waxaa nagula soo diray magaalada Muqdisho. Aniga lafteydana waa laysoo ogeysiiyey. Kabacdi, insha Allahu tacaala, akhyaar ayaa lacagtii qaaday, meel la yiraahdo meel magaalada dhexdeeda ah ayay geeyeen, waxayna iskugu yeereen 100 qofood oo min $40, oo $40, 100 qofood oo min $40 ayay bixiyeen. TV-gan ayaa joogay oo si habsami ah sidii wax loo qaadanayay ka duubay. Marka waxaan caddaynayaa lacagtii aad soo dhiibateen in ay ku dhacday meeshii aada ugu tala gasheen oo wanaagsanayd, dadkii weliba dadka u liitay oo aan runtii aada iyo aada ugu habboonay ayaa la gaarsiiyey. Si nadiifa ayay u gaartay. Meeshii aad ka soo bixiseenna Ilaahay bedelkeeda khayr qabo akhri adduunyaba ha idin geliyo. Xoolihii aad ka soo bixiseenna Allah idin barakeeyo. Dadkiina iyo maalkiina iyo adduunkiina iyo aakhiradiinaba Allah hagaajiyo. Waxaan ka codsanayaa weli dadkii hadda bixiyey iyo dadkii dhinaybo in weli ay iska jirto baahida ay jirto oo aan weli dadkii runtii deeq badan way timid, laakiin dad intaan yaryarka ah ay anfacayso oo boqol boqolkaas tan weyn aan sugi karin ayaa iska jira. Marka waxaan leenahay, meeshii shalay aad ku shubteen xoogaagan, nin alla ninkii ku dirsan kara, weli dadkii way u baahan yihiin.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa waxay u mahadceliyeen muxsiniintii soo sadaqaystay deeqdan.
Khadiijo Cilmi Cabdi, khayr adduunye iyo khayr aan qara Allah idin siiyo. Wallaahi gaajada waxaaba ka daran dadkii kulli waxaas u tuuriyahay ee cagabar. Waxaa kaloo ka sii daran kaduudiyow kaduudiyow.
Mahad iskale Allah ka sokow intay wax noo soo dhiibtay. Ilaahay aakhira ugu gargaaro. Dadka markay arkeen walaalahood oo dhibbaysan, markay u soo dhiibeen intaan meesha fadhida min $40 ay qaadanayeen, waa 100 qof, alxamdulilah.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.